Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninka naga dambeeya ma ujeedaan? Waa Shabaab. Ninkaa ujeedid saaxiib ma aha ciyaal xaafadeed. Saaxiibkiis isaga la socdayna hortiisaa lagu toogtay, isaga waa cararay, waa lasoo qabtay isagoo dhaawaca. Nimankan masaajid dhexdiis ayaa loogu geeyey bastoolado si ay u dilaan nin mas-uul ah, siday ninkan la qabtay uu caddeeyey. Ninkaas mas-uulka ah ayaa gaagaadayay. Xilligii uu soo dhawaaday fulinta qorshaha ayay isgoyska Macalin Nuur ayagoo soo aadaya oo socda, waxaa ka hor yimid ciidan nabad sugid oo aagga joogay. Isha ayaa isha laisku saaray, indhaha ayaa laiska akhriyey, oodaa la iskaga qaaday tii xabad ahayd. Bababababab. Nimankan waa tababarnaayeen oo waa galgasheen inta tabartooda, waa laga daba galgashtay ciidanka nabad sugiddan. Ciidan naxamaa mugti, waa lala seex dhulka, haddaa seexat waa lagula seexanaa, lagama ordine, waa lagu rusheeyey xabadii ilaa mid ka mid ah nimankan Shabaabka ah la dilay, meydkiisana ay sawiro ka qaateen iyo fiidiyooyo. Annaga waa helnay, Telegramkan soo dhignay, kasoo arag sida uu dhulku u yaalo, u baraxan yahay kan Shabaabka ah. Qaatil asaga rab in wax dilo dhulkaa la seexiyey, laakiin wadaadka iga dambeeya tababarka kaas la dilay mid ka badan muu qabaa ma naqaanee, kala footooyin uu kacay waa fakaday. Yaa ka daba cararay? Ciidanka sirdoonka ninkaanay la dagaalamayeen oo difaac xiranaya kan la dilaayo mugta. Ninkaana waa isxeeladeeyey. Nin kale oo militariya ayaa ka daba gutay. Geesi waa ilaa ciidanku waa iskaashadaan mugta. Nabad sugidaa ninkaan la dagaalamoos keliya ma ah, militariga oo aagga asagana marayay ayaa ka war helay baxsadkan dhaawaca ay sii cararaya, waa ka daba baxay ilaa isagoo qoorta ka haya uu keenay isla goobtii. Manaxaha sirta uu fashilay waxay tahay inuu sheegay in masaajid dhexdiis oo magaalada ku yaal loogu keenay bastooladooyin, ujeedka ugu weyn ay leeyihiin ay tahay inay dilaan nin mas-uul ah oo dowladda ka tirsan oo ay qorsheynayeen weerarkiisa inay kala tuuraan waqtiga ugu horeeya. Waxaa kale oo ay sheegeen, ninkan uu sheegay, aan yiraahday kan kale waa dhintay, in qorshahan uu ahaa qorshe muddooyinkan ba la ikhtiraacayay, laisku aadiyey, ninkana maanta ay ahayd in ay nafta dhaafiyaan. Ilaahay laakiin ninkaa meesha loogu tashanayo waa joogaaye, iyagii ayuu dhagartoodii kusoo laabtay. Kow, maxaa lagaa rabaa? Ciidanka dhiirigeli, gudbi fariintooda. Ciidanka sirdoonka waxay qabteen shaqo weyn maanta oo ah runtii shaqo aan ahayn keliya iskaga amaan ee ficil wadata. Nimankan hadda waxaa u suuragali lahayd haddaanay ciidanka kow nabad sugidda ka hortagi lahayn inay nafta dhaafiyaan. Ilaahan kugu dhaarshay, nafta dhaafiyaan nin ilmihiisa iyo xaaskiisa iyo qoyskiisa raba inuu nolol la qaato, nin ay ka go-an tahay in uu gurigiisa hormarsado, nin dowladdiisa u shaqeynayo oo aanba ogeyn meesha loogu tashanayo. Laakiin cunugan yar ee lafaha fiifiiqanaha rabay inuu nafta dhaafiyo, waxaas wax macquul ah. Cadeymaha dheeriga ah Telegramka ayaad kasoo arki kartaa. Balse waxaan rabnaa inaan isla fahno jabkii ugu xumaa inuu ku socdo kooxda Shabaab, oo ah saakana in mid kale aan idinla wadaagno oo la qabtay, haddana mid kale la qabtay. Marka aad isku soo tarayaan fashilinta lagu haayo, waa la fashilinaa, meel kasta waa kusoo xirxirmayaan, sirdoonkina waa shaqeynaa. Guud ayaan leenahay ciidanka markay shaqo fiican qabtaan, marka ay wax qaldan sameeyaan sidaan u sheegna ayaan u sheegaynaa markay wax wanaagsan qabtaan. Asalaamu calaykum.